Gabadhayda Safiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hooyoy, waa ku dhibanahna. Hooyadaa way xanuunsan tahay, aabbaha wuu xanuunsan yahay, waxaynu u bukaa waa adiga araggaaga. Marka insha Allah hooyoy, muxuu ahayd meel alle meeshaa joogto inaad nooga soo hadashaan jeclaan lahayn.
Mararka qaar ma og tahay in dhibaato badan ay ka imaan karto gabdhaha markay guursadaan rag aan aad familkooda loo aqaanin? Gabadhan waxaa guursaday wiil sheegay inuu Soomaali Etoobiyaan yahay, kadib markii lagu darana wuu la dhaqaaqay.
Marka aabbuhu ma dhihin xageedka dee tahay iyo maxaad ahaydba, Ilaahay qadartiis wuu siiyey gabadhi, wuu mehersaday, horu ka baxay. Ninkaan qabtiyaa dhacda, qabtii isla baxeen.
Jaan iyo cirib meelay dhigtay ayaa la'yahay. Mar unbaa laga sheegay baadiyaha Itoobiya, dib looma hayo. Haddaba qisada iyo siday wax u dhaceen iyo xogo kale oo familku aaminsan yihiin ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii Baafin Baadigoob Ilintir Soomaaliya. Meel kastoo aad joogto iyo dunidaba, waxaan kaa codsanayaa inuu Ilaahay ku liibaaniyo haddii aad dadka wax ka maqan yihiin garab siiso. Intaa waa intaa. Waxaan kugu darayaa ka cumrayntii waalidiintii 300 halkii waalid, labadii waalid 500 boqol aan kaa reebnay. Howshu dardar ayay u socotaa. Dhammaan dadkii shaqada loo qabtana aad ay ugu mahad celiyeen. Culmaaudiinkan ayaa fulinayo. Sidaa daraaddeed waalidka waxaa u qabata maanta bir carruurtaada ku qaban doono ka cimray waalidka.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Waan filayaa inaad ka faa'iidaysan doonto Alawaar iyo weliba annaga oo korjeedin doono. Soo dhawow. Qisadan qiso cajiib waaye, gabadha si loo waayey qaabka aad igu sheegtay, laakiin waxaan rabnaa inaan dadka ogeysiino. Marka hore magacaaga dhammaystiran noo sheeg bal iyo halka aad ka timid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qoy Xaaji waa saca la dhahaa.
Maama Ruqiya, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed tir. Intee degan tahay oo naga soo booqatay hadda ka timid?
Waxaan deganahay Bulxubi.
Bulxu baad degan tahay. Yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Gabar eedda aan u ahay, Safiyo Gacal Maxamed Makaraan la yidhaah.
Safiya Gacal
Maxamed Makaraan.
Maxamed Makaraan. Waa meeqa sano jir?
Waa kolley 2009-kii waxay ahayd 16 jir markay baxaysa.
Waa naag weyn.
Haa.
Hooyadeed magaceed?
Hooyadeed waxaa lahaa Madiino, Madiine Axmed.
Waa yahay. Nolosha hooyadeed?
Waa nooshahay, haa.
Aabaheedna?
Haa, sidoo kale.
Adi maxaa u tahay marka?
Eedaan u ahay, walaalkeeyaa dhalay oo ilma abtilmeed laxmi aan ahna.
Waa yahay. Inaa adi baadigoobto maxaa keeno ayagu baadigoobi waayeen?
Waxaa keeneen oo asaga uu nacam oo isku toosi karin.
Ha, isaga xanuunsan. Waa yahay. Gabadha hadda meeqa sanay maqan tahay qiyaas ahaan?
16 sano kolley aniga 2009-kii wixii ka dambeeyey sheeg.
Okay, waa fahmay. Xilligii colaadaha ay jireen waa.
Haa, Itoobiyaanka markay baxayeen waay.
Waa yahay. See gabadhaas loo waayey? Bal nooga sheekee.
Gabadha waxaa loo waayey waxay joogi jirtay suuqa xoolaha. Eed habaryarteed ma la yiraahdo Sahra Axmed waxaa ku lahayd maqaayad meesha.
Suuqa xoolaha.
Haa, maqaayadaasi ka shaqayn jirtay. Maqaayadda iyadoo ka shaqaynaysa ninkaana is arkeen. Ninkii maxaa waata reerka u keentay, waxay tiraa laygu daro. Waa lagu daray. Qabtiyaa dhacday, ninkii la baxsatay.
Ninka muxuu ahaa marka?
Ninka wuxuu ahaa, muxuu ahaa Itoobiya kuwa degaano Soomaali ah.
Soomaali Itoobiya degtaan un dhahay.
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Ma nin caadi oo shacab uu ahaa, askari muu ahaa, muxuu qabanaya, shaqadiis maxay ahayd?
Kolley annaga ma sheegi karno inuu ninkan meesha ay isku arkeen gabadha ay noo keento.
Ayadan xilligaas maqaayadda ka shaqeynaysa.
Maqaayadda ka shaqaynaysa, waa gabar yar ay ahayd, haa.
Kadib maxaa dhaca marka? Ma la raadiyey gabadhii?
Waa la raadshay. Maray waxay ka soo hadashay Itoobiya. Ay tiri baadiyihiisaan deganahay Addis Ababa, baadiyaheedaan deganahay. Markii aan Ilaahay ii qadaraan idinla soo hadlayaa. Laakiin meeshaasaan joogaa. Waana goor hore, hadda ma ahayn.
Kadib war lagama helin.
Maya.
Ayada magaceeda marka loogu celi.
Safiyo Gacal Maxamed Makaraan.
Inay wax caruur u dhashay ninkaas iyo wax aad maqasheen?
Ma sheegi karno.
Waa gartay.
Hal maraa waxaan soo gaartay gabar ay dhashay, laakiin waxaan xaqiijin karna ma ahan.
Waa yahay. Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Mursade.
Ha.
Sabdi Cabdalle.
Waa gartay. Wax kale oo aad samayseen oo ama raadina ama baadigooba oo in qof Itoobiya loo diro ah oo ehelku ay sameeyeen ma jireen?
Wiilka walaalkeeyaho ayada dhalayaa dhowr jeer lacag looga cunay. Aan mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn.
Waa la raadinahaa la yidhi.
Waa loo imaanaa, dad ma aqaan wax soo siiya kaartada eh. Waa imaanaya, waxay leeyihin haye, annagaa kuu raadinayna gacal, waa kanaa Etoobiya u socdaa, anaa akhbaar degdega kuu keenayo, anaa Facebook kuu soo dhiga, WhatsAppkaad ka arke. Waa un qofaan waxba ogeyn moogta, asugu waa qof iska aanan howlahaas ku fiicnayn.
Sax.
Sidee looga faa'iidaysto marka?
Dhowr jeer la saray.
Dhowr jeera lacag laga qaatay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Haddii gabadhaas ay nooshahay oo maaragtay walaalkaa uu dhalay muuqaalkaagan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd oo fariina oo gaarsiin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa gabadhayda Safiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo hooyoy, waa ku dhibanahna, hooyadaa way xanuunsan tahay, aabbaha wuu xanuunsan yahay, waxaynu u bukaa waa adiga araggaaga. Marka insha Allah hooyoy, muxuu ahayd meel alle meeshaa joogto inaad nooga soo hadashaan jeclaan lahayn. Dadkii walaalaha iyo Soomaalida magacaada iyo muuqaada taqaano, ayagana sidoo kale inay noola soo hadlaan oo ay meel nooguga sheegaan haddii Ilaahay idinkiis ku noqoto.
Xilligaas guurka ma doonashuu ahaa oo aabba ogaa mase ninka iyadaa guursatay?
Maya, way timiday, ninka way keentay, waa kuwa isla hooyo aabbaha siiyey.
Okay, waayahay.
Laakiin aabbahu ma dhihin xageedka dee tahay iyo maxaad ahaydba, Ilaahay qadartiis wuu siiyey gabadhi, wuu mehersaday, horu ka baxay. Ninkaan qabtiyaa dhacda, qabtii isla baxeen.
Waa gartay.
Etoobiya markii laga qaxayo waa ay qaxayeen oo Soomaaliya ka qaxayeen ay raacda.
Etoobiya u laabtay. Familkiisa qof kamid oo la yaqiinay oo la bartay ma jiray?
Maya, isaga un baan naqaana anaga.
Waayahay. Waxaa laga yaabaa in xogta amba maaragtay xiriirkii hooyo amba aabe kala dhexay gabadha lambarada inay ka lumeen waa laga yaabaa, dhibaato kalena iska jirto waa laga yaabaa. Marka waxaan rajeyneynaa haddii muuqaalkan uu gaarin inay la soo xiriirto.
Haddii Ilaahay idinkiis ku noqoto.
Lambar halkan laguu qoro ma noo sheegi kartaa?
5434466.
Marka lagu celi furaha shan waaye.
43 44 66.
Magacee ku qoran markaas?
Ruqyo Xaaji Waasac.
Adaa iska leh oo eedadeed ah. Waxaan rajeynaynaa gabadhaas xog in laga helo, dadka Soomaaliyeed inay caawiyaan. Aabaheed ma u sheegtay in aad baafin imaanayso barnaamijka Ilintiro gabadha la raadinayo?
Walaalkay u sheegay oo aniga ila dhashay aa yiri nambarkii wuxuu ka soo qaaday wiilka magaciisa. Marka wuxuu dhahay waa howlgalaynaa haddii ala yiraahdo. Sidaa marka kusoo baxay aniga.
Isaga marka in la baafi ku rajo wen yahay. Waayahay.
Isaga waxa waaye mar walba qalbigiisa wuxuu ku degay inuu gabadhi meel alle meesha laga heli karo loo baafiyo. Ilaan dhowr meelaa lacag looga cunayo, beena loogu sheegay.
Waayo, waxaan rajeynayaa in la helo dadka Soomaalida ay xog idin siiyaan oo lagula soo xiriiro. Gabadhaas bis muu dhalay mise carruur kale u joogto?
Maya, gabadha hadda ila socota isagaa dhalay, wiilal kalena wuu dhalay. Maasha Allah, waa buuxaa.
Insha Allah. Waayo, waxaan rajeynaynaa in garab la siiyo oo la helo gabadhaasi, ayadana hadday maqlayso idinla soo xiriirto. Marar qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaya, sida haddaa sheegaysa ninka odayga loo siro kale lacag keen, gabadhi intay joogtaa keliya ina dhaadiin gabadhi haddaa haysiin muuqaal lagu tusiyo oo aan been idinla sheegin, taasna ka taxadira.
Insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waa ku dadaalaynaa insha Allah haddii Ilaahay dhowr marna waa kaa maqlay adigoo dhahaysa is ilaalsha.
Aad waa mahadsantahay. Barnaamijka la socotaa?
Barnaamijkaada aadaan u jeclaa una la socdaa.
Waa mahadsan tahay insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahow noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Keliya qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, aakhirana janno inaan galno, adina aan kugu dhex arko. Intaan dib u kulmay, nabadgelyo, bye bye.